Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu sameynayaa diiwaangelin casri ah. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Abara subaxnimadka hore saaka ayay si rasmi uga bilaabantay halkan waa xarunta guud ee taliska ciidanka dabdamiska kuleyn gudaha Hargeysa diiwaangelinta ciidankaasi, iyadoo lagu diiwaangelinayo habka casriga ee loo yaqaana biometric, taasoo farahaya sidoo kale indhaha laga qaadayo laguna xidhayo xogta muwaadinka iyo xogta ciidanka kala duwan ee damdamiska. Qorshahan oo suuragal ka dhigi kara in mustaqbalka dhow ciidanka damdamisku yeeshaan nidaam khaas u ah iyo kaar casri ah ayay hirgelintiisa iska kaashanayaan ciidanka damdamiska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan howlwadeenada xafiiska guud ee kaarhka muwaadinka oo gacan dheeriya ka helaya shirkadda tiknolojiyadda casriga ee Sahaltech, oo nidaamka softwareka ee lagu diiwaangelinayo si mutadawacnimaha ugu caawinaysa ciidanka si loo horumariyo. Waxaana xusid mudan in shirkadda Sahal nidaamkan oo kale hore ugu deeqday barnaamijka carbinta dhalinyarada ee shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa maanta halkan madaxda qaranka, agaasimaha guud, taliyaha ciidanka ee dabdemiska, maanta waxaan halkan ka daafuraynaa diiwaangelinta casriga ah. Diiwaangelintan oo adeegsanaysa xogta ku kaydsan kaarka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la adeegsanayo qalabka wasaaradda arrimaha gudaha biometric registrationka. Xogtan aan maanta halkan ciidanka debdemiska kaga qaadayno oo ah xogta qofka shakhsiga ah, iyadoo qof kasta uu yeelan doono hal magac, magaciisuna uu noqon doono magaca ugu jira kaarkiisa aqoonsiga muwaadinka. Xogtan maanta aan halkan ka daafuraynaa waxay ciidanka debdemiska ka caawin doontaa in mustaqbalka fog in qof kasta uu yeesho hal ID oo casriya. Waxaanay ka caawin doontaa inaanu qofna mar labaad aanu meel kale oo dowladeed ama institution kale oo dowladeed aanu ku jirin, iyada oo laga sawirayo bu'da isha, farihiisana laga qaadayo. Taasuna ay wax weyn ka bedeli doonto daatadii hore ee fiicnayd ee ciidanka boolis, ciidanka debdemisku ay awal haysteen, iyada oo ay noqon doonto mid casriya oo hab online ah oo laamaha kala duwan ee ciidanka debdemiska oo dhan si fudud looga heli karo isla marka qofka la sawiro hadduu. Marka halkan maanta waxay noogu daahfuri doonaa agaasimaha, taliyaha ciidanka debdemiska oo si fiican noogu soo dhaweeyey, noola qaatay systemkan casriga ah sidii aan halkan uga daafuri lahayn, iyo ciidamada debdemiska oo iyaguna si wanaagsan oo habsami leh noogu fudeydiyey sidii ay hawshan noogu dhici lahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, iyo sidoo kale Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo si rasmiyana diiwaangelinta saaka u daafuray.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo agaasimihii guud hogaaminayo iyo xafiiska diiwaangelinta. Waxaynu ku daahfuraynaa in systemkii hore een registrationka fireka aan u samayn jirnay ama diiwaangelintii fireka aan u samayn jirnay habka casrisan oo biometrica oo qofkii indhihiisa laga sawirayo, siduu Yaasiin noo sharxay. Marka waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida fiican ay nagu dadaaleen, sida fiican ay noogu soo jeedeen ra'yigan fiican ay idhahdeen aanu casriyeyno maxaa registrationkiina ama diiwaangelintiina. Marka agaasime iyo Yaasiin iyo colkiisa xafiiska diiwaangelinta, si fiican baan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqo wanaagsan baa markii hore naga dhexaysay, iminkana shaqadu way noo sii fiicnaanaysaa. Waxaan noqonayna markaa qoladii labaad ee biometric ama in buuda laga sawiro oo shaqo qaran baa naga horeysay. Marka halkan waxaan si fiican uga ammaanayaa Sahal Jet oo noo khafiifin doonta xagga shaqada oo nagula jirta iyaduna. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa taliska ciidanka debdemiska qaranka xaruntoodii siday noogu soo dhoweeyeen, iyadoo maanta halkan ay ka bilaabmayso diiwaangelinta casriga ah ee lagu samaynayo ciidanka debdemiska. Horumarku waa tallaabo tallaabo, maalinba heer baa la joogaa. Maanta waxa weeye diiwaangelintii casriga ahayd oo ka bilaabmaysa ciidanka debdemiska si dokumentigooda iyo liisaskooda iyo diiwaangelintooda u noqdaan Wax casriya oo midaysan oo habraac leh. Ciidanka dambe in la qori doonana insha Allah saasoo kale loo gelin doono, kuwa xarumaha gobolladana saasoo kale iyagana loo soo diiwaangelin doono si loo helo xog sugan. Hir markii la gaadhaba ku kala hilaacee baa la yidhaahdaa. Maanta waxaa la joogaa ciidamadii debdemiska qaranka oo diiwaangelin rasmiya loo samaynayo, xogtoodii ku dhacayso serverka guud ee qaranka, halkaa xogtoodii ku kaydsamayso, markii loo baahdo in dib loo eegaba halkaa laga tixraacayo. Intaasaan waana u mahadnaqaynaa tiimka ka socda waaxda diiwaangelinta ee wasaaradda iyo hay-adda Sahal oo isku kaban oo xagga farsamada hawshan fulinaya, inay maanta iyo berito ilaa Sabtida ku qaadan doonto inay dhammaystiraan ciidamada xarunta halkan, hadhowna loo gudbi doono gobollada iyo meelaha kale ay joogaan.
Diiwaangelintan ayaa ciidanka ka caawin doonta in dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka dendamisku ay haystaan xog isku mid ah, islamarhaantana online ah, sida macluumaadka askariga oo faahfaahsan, magaca oo afaran, dherarkiisa, nooca dhiigga iyo sidoo kale heerka aqoontiisu gaadhsiisan tahay, taasoo noqon doonta xog ku kaydsan xarunta guud ee taliska ciidanka dendamiska, taasoo suuragal ay tahay in guud ahaan qaranka ay ka caawin doonto in howlwadeyn kasta oo ka tirsan dowladda uu yeesho hal xog oo isku mid ah, islamarhaantana ku xidhan xogta guud ee muwaadinka, taasoo yaraynaysa soo noqnoqodka hal macluumaad oo isku mid ah, sida ay warfidiyeenka maanta u sheegeen mas-uuliyiinta barnaamijkan gacanta ku haya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.